Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa Galgal Media. Qodobada aad halkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Professor Cabdi Wahaab oo aan waraysi la yeelanay ayaa shaaciyey waxyaalaha uu Madaxweyne William Ruto u ballanqaaday shacabka Soomaaliyeed iyo jagada saxda ah uu siin doono Aadan Barre Ducaale. Professor Cabdiwahaab wuxuu ka faaloodaa arrimaha Kenya iyo Geeska Afrika, wuxuuna wax ka baraa Jaamacadda Nairobi.
Horta waxyaabaha uu Madaxweyne Ruto u ballan qaaday inuu wax ka qabanayo, khaasatan dadka Muslimiinta ah, waxay ahayd wadankan dadka Soomaalida waxaa loo isticmaalayay second class citizen loo isticmaalayay. Khudbadiisii markaad fiirisid iyo maaragtay campaignkii markuu wada aad fiirisid, wuxuu yiri Soomaaliya, Soomaalida ku nool, yiri Soomaalida ku nool Kenya, Kenyan Somalis ama dadka reer Kenya ee Soomaalida ah, second class citizen ma noqon doonaan buu yiri. Yacni waxa weeyaan serviceka ay dowladdu uga baahan yihiinna like any other Kenyans ay helayaan buu yiri, sida baasboorada, sida ID-ga. Waxaa kaloo runtii campaignkiisa ku jiray oo aniga xataa mar uu hadlayay ama goob uu ka hadlaya aan taagan aan fadhiyey, mar yani afur u sameynaya dadka Muslimiinta ah, gurigiisa ugu sameeyey Ramadaankii aan soo dhaafnay u fadhiyey, wuxuu runtii carabka ku dhuftay dadka la afduubaya, dadka la jirdilaya, dadka yani waxaa weeyaan torture lagu sameynaya ama la jirdilaya ama la afduubaya ama la ceejinayo, la dilayo. Wuxuu yiri mar damba ma dhacayso dhahay. Qofka waxaa la geynaya hadda dembi lagu helo dhahay, due process wax maraya, maxkamaddu tagay u dhahay. Haddii dembi lagu hela, maxkamadda go-aan ka gaaraysa. Haddii dembi lagu hela, ninka waa damiir ma baahanba oo societygiisi, mujtamaciisii ayuu ku dhex jiraa. Laakiin waxaan dadka la marjinayo, la afduubayo, la dilayo, la torture garaynayo, wuxuu yidhi mar damba ma dhacayso dhahay. Ani in my administration ma dhacayso yidhi. Taas balan loo ku qaaday ninkaas. Marka waxyaabaha laga rajeynaya waxaa ka mid ah in amniga uu wax ka qabto, amniga khaasatan, yani in wax ka qabto amniga micnaha yani waxa weye Northern Kenya, dadka Kenyaanka ah ee Soomaalida ah ay u arkaan dalkaada in ayaga leeyihiin, stakeholder inay yihiin. Discrimination dambe laguma sameyn dadka Muslimiinta uu yiri, ama Coast ha ku noolaado ama North Eastern ha ku noolaado ama gudaha wadanka Kenya ha ku noolaado, wax discrimination ama yani kala soocitaan oo lagu sameynaa ma dhacayso dhahay. Wuxuu yiri dadka Kenyaanka ah wax yani ayagoo kulaha kala duwan uu yiri, midab ahaa, sorry, yani diin ahaan u kala duwan, af ahaan u kala duwan, yani waxa weye marna wuxuu yiri discrimination ama kala sooc laguma sameyn doono wuri. Taa balantuu qaaday kamid ahayd xilliga campaignkan ugu ballan qaaday shalayna, yani si yaroo sarbeeb ahaan ah ayuu runtii khudbada ugu dhuftay. Marka I think ninkan waxaan rajaynayaa in waxyaabo badan uu ballan qaaday uu fulin doono. Madaxweyne Ruto waa nin isdhisay weeyaan, aqoon ahaan isu dhisay, network fiicanna samaystay, oo runtii waxa waa nin ku xiran grassroot, dadka yani caadiga oo aada ugu xiran yahay, is so attached to the people. Marka I hope ninkan micnaha wax badan inuu qaban doono oo rajo badan baan ka qabaa runtii Madaxweyne William Ruto inuu wax badan qaban doono. Maxaa yeelay waa nin furfuran, waa nin yani waxa weeyaan fahamsan yani wadanka waxa ka socdo, waa nin micnaha waxa weye systemka muddo badan kusoo jiray, wasiir soo noqday, yani wasaarad badan oo kasoo shaqeeyey. Waa nin wadanka yani dhibka maanta ka taagan yani dareemi kara, dadka Muslimiinta dhibka maanta haysta nin maanta ay ka qarsoon tahay ma ahan. Marka wuuna ballan qaaday dhibka maanta Muslimiinta haya mar dambe inaysan soo mari doonin, isla mar ahaantaana micnaha waxa dadka Kenyaanka caadiga ay la siman yihiin wax kasta, micnaha waxa weeyaan inay wada siman yihiin oo serviceka loo geen doono, oo micnaha cadaaladda micnaha waxa weeye runtii yani aan ayaga loo laga exin doonin, ayaga micnaha waxa weye runtii si gooni aan farta loogu geli doonin ama aan heebsooc lagu samayn doonin ama ethnic profiling wax aan lagu samayn doonin. Waxaas loo ballan qaaday madaxweynaha maaragtay.
Hadda weerare waxaa jiray isbuucii u dambeeyey laysla dhex socday oo Aadan Barre inuu xataa xilkii loo soo doortay ee Gaarisa Township uu iska casili doono oo laga dhigi doono wasiir. Weliba waxaa la sheegayay wasiirka dhinaca difaaca, cabinet secretary for defense, iyo foreign affairna waa la sheegayay, laakiin kolley waxay soo bixi doontaa markuu Uu soo magacaabo William Ruto, markuu soo magacaabo wasaaradaha kala duwan ayay arrintaa si fiican usoo shaabici doontaa. Sidoo kale ninka la dhahayo Kipchumba Murkomen oo majority leader ahaan jiray senatka, isaga xataa hadda ma ku jiro senatka. Isagana waxaa la filayaa inuu iska casili doono xilkii loo soo doortay, oo isagana CS mise jago oo wasiir ah laga dhigi doono, iyagoo dhowr ah oo hadda jagooyin waaweyn laga ballan qaaday. Waa oo kolley waa rumors hadda, laakiin it will be confirmed very soon, insha Allah. Marka wax khilaafa kama jiro. Kenya Kwanza waa united, way isku xiran yihiin. Ninka William Ruto la dhahayana siyaasadda aad buu ugu faradhuuban yahay. Kolley wax uuna ka fiirsanin nimanka, uuna mid walba gaar u qancinin ma dhici doono. Marka ninka Aadan Barre waxaan rajeynaynaa in wasiir laga dhigi doono. Wasiirku noqdana kolley markii lasoo magacaabo wasaaradaha kala duwan ayaad ogaan doontaan.
Ninka la yiraahdo Musalia Mudavadi ayaa la filayaa in uu noqdo ra-iisul wasaaraha dalka Kenya. Marka waxaa la filayaa in uu yeesho laba ku-xigeen. Ma laga yaabaa Aadan Barre Ducaale inuu ka mid noqdo ku-xigeenada Moses, aan yiraahde Mudavadi?
Wallaahi kolley hadda siyaasadda waxaa waaye aad lama saalaadin karo, laakiin ma u malaynaya inuu noqonayo deputy prime minister. Waxaan filaynaa in laga dhigayo wasiir. Ra-iisul wasaaraha uu hadda uu laga yaabo in Musalia Mudavadi laga dhigo, oo kolley waxaan qiyaasaynaa in qabaaisha kale laga dhigi doono deputy prime minister. Laakiin hadda ninka waxaan aaminsannahay in maxaa la dhihi jiray, minister oo ama CS in laga dhigi doono yaa kolley hadda ku jirta magaalada. Marka Aadan Barre, maxaa la dhihi jiray, in muddo ah waxay saaxiibo ahaayeen ilaa 2007 iyo isla shaqayn jireen ninkan William Ruto. Marka hadda annaga waxaan aaminsannahay in ra-iisul wasaaraha Musalia Mudavadi loo magacaabi doono, inuuna ku-xigeen u noqon doonin wasaarad madax bannaan. Weliba sida hadda magaalada ku jirta, CS defense yaa laga ballan qaadaa la dhahay. Marka kolley William Ruto markuu soo dhiso ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradaha guud waddanka, markii uu soo magacaabo unbaan arrintaa la xaqiijin doonaa. Laakiin hadda waxaan aaminsannahay in Ducaale meel weyn oo xil weyn loo dhiibi doono yaan qabnaa.